Maantana waxaa la doonayaa kuwii Ilaahay inaga badbaadiyey inay nagu soo noqdaan. Kuwii Soomaali biiyey ee himaladii shanta Soomaali biiliyey ayaa isku sheegaya inay Soomaali doonayaan. Inagii Soomaali dooninay ee dowladnimadeennii dhiibnay bilaa shuruudna waxayna leeyihiin Soomaali diidka. Bal cajiibka Ilaah idiin sheegaya. Maanta waxaad arkaysaan tiyo dhulkeennii magaaladii Laascaanood ee Soomaaliya ka tirsaneed ee lixdii district ee Ingiriisku inaga tegey ka tirsaneed in maanta la leeyahay waa gooni isku taagaysaa, wax la daba la hoos keenaya maamul aan jirin oo qabiilah oo la yidhaaha maamulka Maxamuud Saleebaan ee Majeerteniya. 26-ka Juun waxaa la doonayaa in halkaa lagaga dhawaaqo maamul Laascaanooda. Hadday taasi dhacdo, dowladda Soomaliya waxaanu sheegaya kiiskii hore u gasheen ee soo dayseen dadka calanka sita iyo qoryaha sita ee hubaysan ee Laascaanood ay maanta ku dabaal degayaan, taas waxay tusaysaa waa khiyaanata cudma weeye, khaainnimo ayaa laysku qaadaya. Haddii taas waxaan leenahay yaanay taasi dhicin, yaan halkaa lagu geeraarin, yaan adduunka confusion lasgelinin. Waxa la yidhi waa la xasuuqay. Xasuuq miya guryaha lagala soo baxay si laydkala soo baxayey? Ma baabuurtaa laygala degay? Miyaan la isku xidhxidhay? Soo kuwa magaaladu dhisan tahay ee garaadidu halka ka soo hanjabayaan ee camarad iyaga dadka qaxiyey, maanta dadkeedii adiga aan ku cileeyaana. Waxaan leeyahay reer Gabiilow, wixii uu geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre meelaha ugu xun baa ahaydeen. Maalintuu halka imi eedheedhkii Xaruuri markuu dooda ka hadlayo hadda wuxuu yidhi markaad Jabuuti tagtayna intaasoo qof baa la dilay oo laguu soo dhaweeyey, markaad ka soo baxday intaasaa ceel lagu guray buu yidhi. Waa ogtihiin Daa'uud inankiisa meydkiisa baa la keenay, la hordhigay. Waa ogtihiin dadka baabuurta lagu jiiday, uu tuka ku jiiday. Ninkii tukee dadka baabuurta ku jiiday ayaa maanta laga xanaaqsan yahay, maxay maxkamad loo saaray oo laynagu colaadinaya? Waxaasoo dhan waxa ka loo raacaya waxa weeye waa qaybsanaanteena, waa qaybsanaanteena iyo qabiilkeena aan qabiil ku hadlayno. Waxaan leenahay kalaga fogaada qabiil. Dalkan waa loo soo dhintay, baashin hadiyada u bixinay waxay nagu taala qiimo weyn bay nagu taala dad iyo xoolaba. Sidii aynu u soo ceshanay waa inaan maanta loo difaacaa. Waa laynagu soo duulay, nolosha laynoo diidaya, xaragada laynoo diidaya, nabadda laynoo diidaya, ictiraafka laynoo diidaya. Ka kaca toosan leenahay Gabiiley, ka kaca, ka kaca. Oog baan kaga soo noqonay,